Beesha Daarood anoo afkeeda ku hadlaya, wasiiradaas maanta la magacaabay oo power sharinka ku fadhiya, waxaan isleeyahay wax noo cuntama ama wax aan soo dhaweyneyno ama wax hadda la sugayay ma ahan. Daaroodku waxay lahaayeen ama Puntland waxay lahayd arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda de waa wasiirada ah oo ballaaran, waa meesha waa laga saaray. Arrimaha gudaha marka laga reebo wasaaradda amniga, wax weyn oo hadda macno ah ma ku fadhido. Ninkii ku fadhiyeyna waaba la dalacsiiyo, kor ayaa loo qaaday. Waxaad garanaysaa inay maaragtay dee meeshaan la isleeyahay Fiqi maaragtay way ku yarayd ee ha loo waasiciyo. Bidhaan oo kale wasaaraddiisu wax jira ma ahan. Wasaaraddii weyneyd oo maaragtay sharingka loogu fadhiyeyna wasiir Jaamac waa laga saaray. Wasaaradda howlaha guud iyo isgaarsiinta, wasaarad hadda aan jirin oo tamarta iyo maxaa la biyaha, tamarta, wasiirka tamarta iyo biyaha, weligay wasiir arrimaha tamarta iyo biyaha maanan arag.
Maadaama beelahaas aa afka ku dhifatay ay ra-iisul wasaarihiina haystaan, wasaaraddii arrimaha gudahana la siiyey, maxay tahay awood qaybsigaas leeda uu ka maqan yahay?
Wallaahi nin baa yidhi waa la heestii horaa la isku haystay. Yaa Xamse magac un waaye, magac uyaal waaye, pronouns waxa la yidhaahdo waaye, laakiin awood hadda ra-iisul wasaare iyo xuquuq ra-iisul wasaare iyo dastuur ra-iisul wasaare midna ma ku fadhiyo. Bal waxaan isleeyahay powerkiisii oo si kale loo adeegsanayo baa hadda waddanka maaragtay yaa lagu dhibayaa, loo adeegsaday nin uun isku fadhiyo oo maaragtay maalinta uun ama hadal ama saxiix laga raba. Hadda sidaan uu wasiiradoo kale u magacaabay, wasiiradan xataa isagu ma magacaabin kole, waxaan isleeyahay waa lasoo magacaabay. Marka Xamse ma oran karno power sharing ama Daarood buu ku fadhiyaa. Waa nin meesha la keenay, ciddii keentay buuna u joogayo, Daarood ma joogo.
Daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno ugaaska beelaha Daarood ee koonfurta Soomaaliya, Ugaas Caleen, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho. Ugaas Caleen, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayaa waxay tahay, maanta waxaa la magacaabay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Horta see u aragtaa wasiirada la magacaabay, yaase ka taqaanaa?
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waa dhowahay Maxamed, waana u mahad celiniya, Ilahay baan u mahad celinayaa, uma maamulka Ogaal TV na waa u mahad celinayaa. Wasiirada hadda waxaad moodaa adeer inay kooban yihiin, dadka aan ka aqaanana waa laftooda waa iska kooban yihiin. Marka kolley caam ahaan dee waa wasiiro Soomaaliyeed, laakiin hadda aniga aan ragga sida khaaska aan u aqaano waxaa kamid ah Alxoosh oo kale oo xildhibaan ahaa Puntland, iyo ninka la yidhaha Bidhaan oo labadooda gobolka Puntland laisku oran jiray kasoo jeeday. Marka caam ahaan dee wasiiradaas hadda waa la magacaabay, waana wasiiro Soomaaliyeed. Xagga qanaacadana dee qofba si bay ugu muuqataa, laakiin anigu haddeer xaggayga markaan ka hadlo beelaha Daarood, waxaa kaloo ku jira ninka la yihahdo Jenaraal Fartaag. Marka aan fiiriyo ama qiimeeyo beelaha Daarood, hadda wasiirada horey u banaanaa muddo dheerna ballaanaa, dad badan ay wax iska weydiinayeen muddo dheer oo 6 bilood gaaraysa in wasiiradaas ay bannaanaayeen, sababta loo buuxin waayena ayan haddeer qofna u caddayn, laakiin la islaayahaa dadka badan ay u muuqato in dano dowladdu ay lahayd oo ama xagga siyaasadda ama waxyaabo kale ah in loo dabdhigay oo hadda lagu soo aadiyey. Markaan aniga qeybteeda ka hadlo iyo wasiiradaas inta badan maqnaa sababna aan loo yeeli karin, waxaan isleeyahay beesha Daarood anoo afkeeda ku hadlaya, wasiiradaas maanta la magacaabay oo power sharinka ku fadhiya, waxaan isleeyahay wax noo cuntama ama wax aan soo dhaweyneyno ama wax hadda la sugayay ma ahan. Sababtuna ma ahan inaan hadda aniga shaksiyan aan cid u durayo. Nimanka hadda waa niman olaya. Cali Xoosh oo kale muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray, xildhibaan soo noqday buu ahaa, Puntland wasiir ku-xigeen buu kasoo noqday, waa nin la yaqaan macruuf. Bidhaan oo kale saas oo kale ahaa, nin wasiiro cadcad buu ahaa. Fartaag waa la yaqaana, muddo dheer ayuu siyaasadda ku jiray. Laakiin yacni booshishinada ay tageen baan runtii aan isleeyahay ayagana uma qalmin, ummadda ay matalayaan ma u qalmin oo ma inay cadka usoo qaadaan runtii Arrin aan laga wanaagsan yahay waay. Matala hadda wasiirka arrimaha gudaha kale, Daaroodku waxay lahaayeen ama Puntland waxay lahaayeen arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda dee waa wasiirada ah oo ballaaran, waa meesha waa laga saaray. Arrimaha gudaha marka laga reebo wasaaradda amniga, wax weyn oo hadda macno ah ma ku fadhido. Ninkii ku fadhiyeyna waaba la dalacsiiyo, kor ayaa loo qaaday. Waxaad garanaysaa inay maaragtay dee meeshaan la isleeyahay fiqi maaragtay way ku yarayd ee ha loo waasiciyo. Bidhaan oo kale wasaaraddiisu wax jira ma ahan. Wasaaraddii weyneyd oo maaragtay sharingkii loogu fadhiyeyna wasiir Jaamac waa laga saaray. Wasaaradda howlaha guud iyo isgaarsiinta, wasaarad hadda aan jirin oo tamarta iyo maxaa la biyaha, tamarta, wasiirka tamarta iyo biyaha, weligii wasiir arrimaha tamarta iyo biyaha maanan arag. Waxaa jiri jira wakaaladda biyaha iyo wakaaladda korontada iyo wakaalada iyo agaasimayaal bay ahaan jireen. Marka Bidhaan oo mas-uul oo wasiiradii xilligii Farmaajo ugu cadcadaa oo dadka aadka iyo aadka marka Puntland la yidhaahdo runtii loogu haweyn lahaa, wasaarad been abuura in lagu qanciyo, runtii waan ka xumahay inay nimankaas ay meesha ay maaragtay fadhiisteen. Laakiin waxaan kuu sheegaya hadda matalaadda uun dadkan ama Daaroodka inayan hadda ayan ku fadhiyin, ayan maaragtay una cuntamin. Intaasaan odhan lahaa.
Maadaama beelahaas aa afka ku dhifatay ay ra-iisul wasaarihiina haystaan, wasaaraddii arrimaha gudahana la siiyey, maxay tahay awood qaybsigaas leeda uu ka maqan yahay?
Wallaahi nin baa yidhi waa la heestii horaa la isku haystay. Ya ninki ra-iisul wasaare Xamse marar badanna waa laga hadlay. Aniga dadka aada uga gaabsadaan ahaa oo aan jeclayn inaan dhaliilo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa faal caytame maaragtay afka lagama dhowro. Xamse magac un waaye, magacuyaal waaye, pronouns waxa la yidhaahdo waaye, laakiin awood hadda ra-iisul wasaare iyo xaquuq ra-iisul wasaare iyo dastuur ra-iisul wasaare midna ma ku fadhiyo. Bal waxaan isleeyahay powerkiisii oo si kale loo adeegsanayo baa hadda waddanka maaragtay yaa lagu dhibayaa, loo adeegsaday. Nin uun isku fadhiyo oo maaragtay maalinta uun ama hadal ama saxiix laga raba. Hadda sidaan uu wasiiradoo kale u magacaabay, wasiiradan xataa isagu ma magacaabin kole, waxaan isleeyahay waa lasoo magacaabay. Marka Xamse ma oran karno power sharing ama Daarood buu ku fadhiyaa. Waa nin meesha la keenay, ciddii keentay buuna u joogaya, Daarood ma joogo. Taliyaha booliska oo kale waa sidaas oo kale, waa la keenay. Wax hadda isaga laftiisa awooddii boolis iyo nidaamkii boolis iyo sharcigii boolis oo maaragtay uu hayana ma jiraan. Marka annaga cid kastoo hadda la keeno waa cid waxaan isleenahay dad dan loo keensaday. Laakiin masalada muhiimka waxaa waaye dadku hadday tabasho qabaan oo isbedelada iyo waxaan iyo tabasho ka qabaan, marar badanna la qabay, Puntland ay qabtay, annaga odayaasha beelahan aan qabnay, waxaan sugaynay in cabashadayadii ama tabashadii la daweeyo, wasiirada maaragtay xoogga leh aan wax ka helno, shaqaalaha wax ka helno, power sharingkii maaragtay waxa aan ku lahayn. Kolley dee hadda lamaba soo celin karo, 80% waa la isticmaalay, laakiin xataa 10% haddii naloo soo celiyo oo xoogaa nala tuso, waxaan isleeyahay niyadiin xoogaa bay soo kaban lahayd. Marka waxaan isleeyahay marba marka ka dambeysa arrintu gacantay kasii baxaysaa. Runtiina dadkan Daaroodka ah dhammaan meel kastay joogaan waxaa waaye arrimahan hadda ma umalaynayo hadda inay soo dhaweynayaan, ku qanciyaan, hadday Geda tahay, hadday Jubbaland tahay oo Axmed Madoobe kaloo hadda dowladda runtii waayahan dambe mowqifkiisu uu xoogaa mugdi ku jiray, laakiin hadda saxiixan dadka lagu maray oo dastuurka lagu bedelay oo runtii itijaaha Soomaaliya oo dhanba dhanka kale u wareejiyay, inkastoo uu go-aanka wax ku lahaa, misena hadda asaga iyo Fartaagna meeshay kala taagnaayeen waa la ogaa. Marka asaga laftiisa waxaan isleeyahay godkiisii ya baa loogu galay. Marka dhan walba markii aan idhaahno, ama maamul ha noqoto ama qabiil ha noqote, waxaan isleenahay dadka iyagu waxa dhacay iyo isbeddelka midna ma ku farxin, kumana farxi doonaan.
Waaya, wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad weyn oo saameyn la weeye, arrimaha gudaha Soomaaliyana maaragtay inta badan u xil saaran tahay. Waxaan ognahay inuu jiro khilaaf ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka loo magacaabana waa nin kasoo jeeda deegaanada maamulkaas. Ma laga yaabaa inuu maamulka iyo isku soo dhaweeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka dhex shaqeeyo?
Maya, ma u malaynayo laba arrimood labadaba. Midda koowaad, dee mar horeba Puntland waxay ku dhawaaqday inay hayadaha federaalka Wax kastoo yihiin, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiir yihiin, ayaan aqoonsanayn. Midda labaad, markii hadda aan xiisadanba jirin oo hadda waxyaabahan tabashada ay sii xoogeysan ama khilaaf, ninkan hadda, nin groupkan hadda Siciid Deni, nin maaragtay ku xiran ma ahayn. Anigu ma raba hadda inaan si gaara u tilmaamo, laakiin dadku haddii meesha uu kasoo jeeday iyo groupkiisa, Cali nin la yaqaan buu ahaa. Marka ma umalaynayo hadda inay Puntland ay soo dhaweynayso inuu hadda wax Puntland khilaafkii iyo federaalka ka jiray wuxuu ku kordhiya ma ahan, wax dawa hadda inuu keenayana ma umalaynayo.